Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii maantana soo booqdeen. Waxaan joogna waa isbitaalka Banaadir, gaar ahaan bangiga dhiigga oo runtii bundo dheer dhismo ka socday. Waxaa ogtihiin bulshada Soomaaliyeed mar walba oo dhibaato ay dhacdo ama qaraxyo ay dhacaan, bulshada waxa keliya ay isweydiinayeen waxay tahay bangi dhiig ama kayd dhiig waddanka ma lahan. 30kii sano ee lasoo dhaafay, maadaama waddanka uu soo kabanayay, ma jirin kayd dhiig. Isbitaal kasto xarun yaroo unit yaroo isku xalinayay. Waxaa nasiib wanaag ah 2019-ka bangiga dhiigga in laga dhagax dhigay isbitaalka Banaadir. Dhismihiisana markii qarashaadkii iyo loo helay dad markaas ka qayb qaata, donors, waxaa aad uga soo jawaabay, lacagta ugu badanna bixinaya dowladda Sweden, dowladda Finland iyo Talyaaniga. Waxaa mashruuca fulinaya UNFPA iyo UNOPS oo dhismaha sameynaya. Waxay socdaan dhismahan hadda ujeedid oo ka kooban 100 mitir. Qaybaha uu ka kooban yahay bangiga dhiigga waxaa ka mid ah afarta qaybood oo standardka ahayd: qaybtii dhiigga lagu baaraya ee screeningka, qaybtii kaydinta oo lahaan doona firinjeero standard ah oo ay soo kontarooshay WHO, oo runtii qaybta ugu badan mashiinada kontaroolkeeda iyo bangi dhiig standard in la helo ee qayb weyn ka qaadatay, iyo wasaaradda caafimaadka runtii oo juhdi gelisay in dib loo yagleelo xaruntii bangiga dhiigga oo waddanka dhan heer federaal siin doonta kayd dhiig, insha Allahu tacaala. Warka ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabnaa bulshada inaan ugu bishaarayno inaysan ka walwalin in kayd dhiig dambe ama Facebook uusan noo noqon kayd dhiig. Ay imaan doonaan dhallinyarada iyo qof walba iyo gabdhaha raba inay dhiig bixiyaan in aan la raadin doonin hadda kadib. 2 bilood gudahoodna aan rajaynayno, sida qorshuhu yahay ay noo sheegeen injineerada, inuu soo dhammaan doono, qalabeyntiisana uu dalban yahay oo la go'aamiyey mashiinadii casriga ahaa oo runtii u qalmay xarun standard ah, insha Allahu tacaala. Kuma filno. Anoo ka faa'iidaysanayo wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo nala jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, inaan sii adkeyno in la helo xarumo sidan ah, si mar walbaba aanan u noqon nin hal ila waxaa ila-aan u dhow, inaan ku talagalno baahideena, aan xoojino in la helo bangiyo kale, xarumaha kaleoo gobolladana laga hirgeliyo si loo baahi tiro dadka ku nool deegaanadaas.